Ilaahay ha ku quus qaataan calaamada degdega Ilaahay uu ka soo saar.
Xasan Waraabe, Xasan Shiikh, Xasan Tuug.
Inna lilaah. Shacabkii Soomaaliyeed bil Ramadaan waa loogamana xishoonin. Magaalada Muqdisho shacabkii Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, halkii ay dowladda dhihi lahayd caawa haddii aadan afuraysanina dowladda ayaa afur idinkugu talagashay oo afura, dowladdii cagaf cagaf ayay dusha ka saaranaysaa. Subxaan Allah. Hooyooyinkii ugu badnaay oo inkaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale culummadii ugu badneed oo islamarkaas iyagana dhulalkoodii laga saaray, maatadii oo dhammaantoodba meel ay ku hoydaan caawa laasan. Subxaan Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad na soo boqotay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garey, qaybta commentiga muuqaalkani faahfaahintiisa waxaa ka leedahay nugula wadaag. Koley hooyooyinkii ugu badnaay ayaa inkaaraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabkii ugu badnaa oo islamarkaasi ka bannaan baxayo. Waxay leeyihiin micnaha bir Ramadaana lagu jiraa, dhalinyartii dhulkooda inta loogu tega baa xabad lagu daray. Qaar ka mida maanta waa dhaawacyo, qaar ka midana waa ay geeriyoodeen. Shacabkii Soomaaliyeed caawa guriga si nabada meeshii looga afuri lahaa ooyin ayaa taaliyey murugo. Haddii ay dowladdii shacabkii usan naxariisanaynin, ee shacabkii la dhehaynin maanta haddii aadan afuraysanin hoo waxaan ku afura, ee shacabkii la leeyahay dhulkan ka kaca, ee aanan la ogeysiinaynin xitaa, ay culummadii dhammaantood iska ilmeynayaan, ee dowladdii maaragtay sidaan loo inkaarayo, goormee dowladda dhismaysaa? Goormee dowladda dhismaysaa?
Horta aniga gurigeyga waa kana. Xasan Sheekh Maxamuud waa i dulmiyey, waa tookadii labaad. Sanadka hore eed markuu qabuuraha aabbahayga iyo gabarta abtuga ah ka soo bixiyo, haddana mar kale dib aan u aasay. Shalay 12-kii anigoo iska hurdayo oo sooman aa gurigeygii afar dhinac laga soo galay, awood lii sheegtay. Marka laa tudlimanna ilaa maa kunta muqtadira, ha dulminin weligaa qof bini aadan. Xasan awoodoo noo sheegta, laakiin Ilaahay tiisa aan ku xisaabtamayna hortiisa maalinta yawmil aakhiro.
Haa, dumiye oo sidaa doontaan u gala maatada iyo masaakiinta guryahooda ayagoo shaqo ku maqan, cagaf geliya. Maatada iyo masaakiinta yaa loo naxariisan. Maatada iyo masaakiinta madaxa laga galo. Maatada iyo masaakiinta cadaalad daraa lagu sameeyo. Qofkuu hadlane oo rabo inuu codsigiisa baxsado oo rabo cadaalad oo ka hadlo, ma rabo inay cadaalad oo ka hadlo, inaa xirtaan, inaa dirdisaan, inaa cadaalad daro ku samaysaan oo madax ka gashaan, awood u sheegataan, aad rabtiin ee awoodda isbiteen. Ilaahay ayaa niiga jaasin doono. Wallaahi maalin waxaa la aadi doonaa meel oo Ilaahay cadaaladiis la aadi doono, xaqana asaga laga heli doono, xaqiisa iyo asaga ee lagu feeran doono.
Ninkii ilaahay wadaadkahaa miyuusan ahayn? Niyow, anigu waan garan waayay dulmiga Soomaaliya ka socda xilliguu dhammaanayo. Niyow, madaxda iyo nimanka dalka maamula goorta ay dulmiga dadka ka daynayaan iyo masaakiinta ay dhibka ka daynayaan, niyow, anigu garan maayo niyow. Laakiin ilaah horta qof wax looga dacwoodo, qof wax looga dacwoodo, qofkii ugu qiimaha badnaaba horta uga dacwooday, Ilaahay buu uga dacwooday. Laakiin niyahow, waxaan leenahay, niyow, Soomaaliya xaaladan ay ku jirto, madaxdan dadka u xoog sheeganaysa, niyow, inagu waxba kama qaban karno, awood ma lihin kowdhe. Niyow, Ilaahayaa ka qabta dadka masaakiinta ee maalin kasta guryahoodii iyo waxoodii inuu laga barakicinayo, maalin kasta loo xoog sheeganayo. I don't know, anigu waxaan dhaho garan maayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay ow, Rabbi ow Raxmaanow, waad ujeedaa xaaladda ay Soomaaliya ku jirto. Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, addoommadaadii baanu nahay. Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, Soomaalidu 100% waa Muslim. Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, Soomaaliya hoygaagaa ku badan. Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, cuqdada iyo culayska iyo dhibaatada iyo dulmiga, Ilaahow Rabbi ow Raxmaanow, Soomaaliya ka dulqaad. Rabbi ow Raxmaanow, wax lagu weydiisto, wax lagu weydiisto lagama waaye. Ilaahow ummaddaa dadkaa dhibaysa ka celi. Ilaahow ummaddaa dadkaa dhibaysa Ilaahow ka qabo, Ilaahow ka qabo. Inaynu Ilaahay uga dacwoona mooye cid inaga celinaysaa male, guys. Maalin kasta waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, ciyaal yaryar, agoon yaryar, belo iyo baas, silic iyo Soomaaliya oo dhan oo ooyayo social media, guyska ooyaya. Moogtahay, keliya waxay ka cabanayaan waa dowladdii, waa dadkii mas-uulka u ahaa, waa dadkii Ilaahay kala xisaabtamayey kowdhe. Warniyo, xitaa dadka haddii la rarayo meelo kale baa loo raraa, marka meel loo dhiso oo loo hagaajiyaa loo raraa. Laakiin niyo, ma qurux badna, guys, in dadka loo xoog sheegto, masaakiinta in loo xoog sheegto, niyo ma qurux badnaa. Dabcanna waxaan dareemayaa Soomaaliya dadka haya iyo mas-uulada Soomaaliya haya inay dadka u xoog sheeganayaan baan wallaahi dareemayaa, guys. Idina inaad ila dareenteen baan u malaynayaa. Ilaahay baynu uga dacwoonay. Rabbiyow Raxmaanow, dadkaa dhibaatada ka dulqaad. Rabbiyow Raxmaanow, dadkaa dadka u xoog sheeganaya.
Ilaahow adaa awood sheegtay, Ilaahow adaa quwad leh, Ilaahow Rabbi Raxmaan dadka ka qabo. Wax kale uma awoodno walaaladayo, yaa wax kale aan dhaho dee anugu garan maayo.
Jawaab degdega ka soo bixiya.
Ma aqaan yaa wiilasha jeebabka ku sita lacagta ee shala dhashay oon maalintaas joogin, anigu aan joogay oona barakicinaya. Ha nala ka celsho. Haddaan nala ka celin, Allaan ku dacwaynaynaa. Inta macaad madaxweynuhu u korreeyo dacwo Allaan uganna, Ilaahay baan dacwo uganna. Yaa dhul bannaanaan soo degnay, Siinaayaa nala ka soo kacshay, halkaanaa nala soo dejiyey. Yaa cidla iyadoo oon maqal sido aan subxii waxay jiri oon ku soo dheelma jiri, maqaran siti, eeyahan iska dhici jiri. Yaa eeyahan iska dhici jiri. Bilow aadan ma joogin. Nimanka Samsonite-ka sita ee doolarka ku sida maalintaas ma dhalan. Yaa ha naga leexdaan. Allihii abuurtay ha ka cabsadaan, Allihii abuurtay ha ka cabsadaan. Haddaysan ka cabsan, yaa ciiddan waxaan toobaynaa in Ilaahay ciidda la gooyo. Yaa oysanna soo gaarin, haa, inaysanna soo gaarin. Ilaahay baanu baryaynaa. Dacwadeennu Allay u bandhigan tahay. Masaakiinaan nahay, masaakiinaan nahay. Ha naga leexdaan. Madaxweynuhu ha loo sheego, ha naga leexdo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, suuqa degmada Heliwaa.
Waa muuqaallo aad u argagax badan. Dhammaantiin muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Aan u ducayno dadkan dhibaataysan ee lagu dulminayo shaatiga dowladnimada Soomaaliya, laguna boobayo xoolahooda. Carruur badan ayaa maanta dhaawacantay, kuwo kalese way geeriyoodeen. Hooyooyin ayaa ayakoo sooman wadnihii istaagay, waxaase loo geystay tacaddi ka baxsan xuquuqda aadamaha. Maxkamadaha dalka ma qabtaan askartan dhibaateynaysa shacabka, boobaysana dhulka ay degan yihiin, laakiin mar walba waxay ku mashquulsan yihiin kiisas aan jirin. Halkan waxaa ka dhacay dacaddi aad u xun. Muuqaalada qaarkood waa kuwo aad argagax u leh, xataa ma ogola in baraha bulshada lagu shaaciyo ama lagu baahiyo qaabka loola dhaqmayo carruurta iyo haweenka oo qaarkood dhiigga uu ka daadanayo. Rasaas nool nool ayaa afka laga geliyey, waxaana mas-uuliyaddeeda iska leh madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana bil Ramadaan oo ah bil cibaado, islamarkaana ay tahay xaaraan in dhiigga dadka muslimiinta ah la daadiyo. Maanta degmada Heliwaa waxaa ka dhacay wax ka baxsan caqliga bil'aadanka, waxaase lagu tuntay xuquuqda aadamaha, waxaase loo tagay dad guryahooda hurda islamarkaana warmoog ah, kuwaas oo si qasab ah la doonaya in dhulkii ay degnaayeen lagaga saaro. Laakiin carruurtii ayaa dhagaxyo kaga hortagtay kooxihii burcadka ahaa ee doonayay dhulka inay boobaan. Waxaase carruurtaasi loola dhaqmay si ka baxsan bil'aadannimada, aad ayaa loo laayay, waxaana la sheegayaa in tirada dhimashada ay gaarayso ku dhowaad 10 qofood oo ay iskugu jira carruur iyo haween, kuwaas oo ah kuwa aan waxba galabsanin, nafsadooda iyo maalkoodana ka difaacanaya kooxa burcad ah oo soo weerartay. Halkan waxaa ka dhacay wax aan laga sheekeyn karin. Muuqaalada qaarkood waa kuwo aad u yaab badan, waxayse xaaladdu ay tahay midaan la qiyaasi karin. Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay waxaa mar walba yimaada qof sheeganaya inuu yahay madaxweyne, kaas oo ka shaqaynaya oo keli ah in hanti uu samaysto, carruurtiisa dibadaha ay ku noolaadaan, Maraykanka, Yurub, Turkiga, Kenya, uu u geysta jaamacado. Carruurta Soomaaliyeedna sidan ayaa mar walba loo laaynayaa, waxaana la boobayaa hantida iyo xuquuqda ay leeyihiin ee dowladnimo, ayadoo islamarkaasi ay samaynayaan arrintaasi kuwa la doortay ee sheeganaya in mas-uul ay ka yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Qof walba oo ka mid ah shacabka wuxuu doonayaa inuu noqdo shaqaalo dowladeed. Ma aha inuu u doonayo in shaqaalo dowladeed uu noqdo in dalka iyo dadka wax uu taro. Wuxuu doonayaa oo keliya in guryo iyo dabaqyo uu samaysto, maadaama madaxda ka saraysa xaasaskooda iyo carruurtooda dhammaantooda ay ku mashquulsan yihiin in hanti ay sameeyaan, islamarkaana ay boobaan bulshada. Hilwaa waxa ka dhacay maaha waxa la daawan karo. Mucaarad iyo muxaafid ma jirta cid ka hadlaysa dhibaatooyinka iyo tacadiga loo geystay dadka masaakiinta ee sooman, una badan carruurta, kuwaasoo hadda dhaawacyadooda uu daadsan yahay isbitaalada Muqdisho, meeladkoodana qaar ka mid ah aan weli la aasin. Shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ayaa u maqan. Waxaase rajaynaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan fadligeeda in Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ummadda Ilaahay inuu ka horleexiyo.
Ilaahay weyna waaxidaan ku daynay, Allah naga qabto. Annagoo wada sooman aa dhiiggeen dhulka ku daatay, dhiiggeenna dhulka ku daatay.
Waxaa naga saaraa inuu Muungaab yahaa naloo sheegay, guddoomiyaha gobolka inuu yahaa naloo sheegay.
30 askariyaa naloo keena saakay. Waxaan ku leeyahay 10 cunugaa nala ka dilay, dadaa ruux dad ka baxay, dadaa dhiig baxooya, saacana qoraxda taaganahay.
Waa rafaadnay, waa dhammanay, waa noolan haddaan nahnay dadka shacabka degan xaafadda Bedel Wanaag oo ka tirsan Hurwaay.
Halkan waa xaafadda Gumbacol, waxay ka tirsan tahay degmada Hiliwaa.
Dadkan idin muuqanaya waa dad markaasi iyagu laga saaraya guryihii ay deganaayeen. Waxaa soo weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda uu soo diray Mungaab oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay ka cabanayaan dadkan guryihii laga saaray, iyadoo dadka qaar laga dilay xitaa. Dhibaatooyinka dhacay bal si aan idinkugu soo gudbina ayaa halkan u soo gaarnay. Waxaan wax ka weydiin doonaa dadka halkan ku dhintay, ku dhaawacmay iyo sida dhabta ah ee halkan ay xaaladdu uga jirto.
Annaga boob ma ogolin, dhac ma ogolin. Dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Mudane madaxweyne, hadday codkayna ku soo gaara, ka soo hadal. Muungaabow, adigana haddaad og tahay, ka soo hadal. Gubba waa cabiran tahay oo basiib ma ahan. Tuuga ma ogolin, dhul dawla ma ahan, shimitaaro ahaay. Muungaab waxaa naga saaraa inuu Muungaab yahaa naloo sheegay, guddoomiyaha gobolka inuu yahaa naloo sheegay. Annaga warkayna waa cad yahay, waa maalin soonqaad, waa taagnaanaynaa, waana taagnaa doontaa. Dhimashaana ka xignaa, dhimashada labay marow haydaa, dhaawucuna 9. 9. Dhaawaca wuxuu maraa 9, dhimashaduna waa 2. Gabar iyo wiilaa dhinteen. Wiil tabcaanoo hadda baarka xabad ugu yaalan waa la qaaday. Waxaana xabadeeyahana waa ciidanka boolis, jagboontig boolis militaariyada Hurwaay, ciidanka Aadan Jeelaana xabadee waayo.
Maanta saaka oo weerar nagula soo qaaday oo nagu soo qaaday ciidan Kaaraan ka yimid iyo Hurwaay oo ciidanka boliis militari oo nabad ilaalinta loo keenay, naguna haayo inuu nagu hajuumo. Saakaana kooxa badan nagu ridaayo oo gobol dhinteen, gobolna dhaawac yihiin. Waa rafaadnay, waa dhammanay, waa noolan. Haddaan nahnay dadka shacabka degan xaafadda Bedel Wanaag oo ka tirsan Hurwaay, waxaa nagula heystaa subaxi waaga haddoo bari cabada 9 saac haddaana ka dusino gurigaada, baabahaa lagaa dhigaa nagula haystaa. Muslim alloo mana qabataa? Muslim ummad Nabi Maxamedaanan oo sooman oo saacaddaas ku soo baxay oo 8 7 saac bar banaanka taagan, alle iyo rasuul ma jira miya? Marka intaasaas nagulabgala Ilaahay ma yaqaanaa miya dadkaas? Waxaa nagula haystaa rafaad baa nagula haystaa. Haddoo madaxweyne Xasan Maxamuud maqlaaye, ha nooga soo jawaabo kelmaddaas. Xabse Cabdi Barre haddoo maqlaaye, ra'iisul wasaaraha sharaftalena ha nooga soo jawaabo. Waxaa joognaa 9 qof oo dhaawaca iyo 2 qof oo dhimishaa iyo 15 qofood oo falituur iyo xabad hoos loogu dhigaa joognaa, oo midoo sargafu gaarto madaxa ka dusinya, midda oo rafaad nagu hay. Ciidanka nabad ilaalinta oo Ibraahim Jaalle oo wata aan nagula hajuuma, 24 saacna qoryaa nagula hayaa. Wallaahi Muugaab inuu soo diray kolley, Muugaab amarka Muugaab oo ka fulmaa anoo soo diray inkaas in meel laga soo muduufakay in asaga soo diray, Allahu aclam. Laakiin maanta haddoona maqlayo, asaga haddoo soo dirna ha soo hadlo, haddoo asaga oo shaqo ku lehenana ha noola soo hadlo.
Deganaa nahay dad degan, canshuurtooda dhiibo, wax walba diyaar u ah, dowladeennana taageersan. Dadaa noo yimideen, 30 askariyaa naloo keena saakay. Waxaan ku leeyahay 10 cunugaa nala ka dilay, dadaa ruux dad ka baxay, dadaa dhiig baxooya. Saacana qoraxda taaganahay. Madaxweynahana waxaan ku codsanayna sharafta leh inuu naga soo gaaro. Hayweyno waaxidaan ku daynay, Allah naga qabto. Annagoo wada sooman aa dhiiggeen dhulka ku daatay, dhiiggeena dhulka ku daatay, dhiiggeena ay carruurteena dhiiggeeda dhulka ku daatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka cabanayaa halkan ciidamada joogo degmada Hurwaa ka yara ka yimid oo saaka dhibaatadan ii geystay. Anoo meel iska jooga xaafadayda rideeda isaan ii dhigan intay qabseen, anoo xaafadda rideeda iska taagan ay dhahaan xaafadda ka guur, 9 saac inta ka sokaad muddo haysataahe. Anna waa soo baxay, xaafadda rideedan taagnaay iyo ka orday igu yimid, qoryay u qabteen, saanay inta ii qabsadeen ay buud igula istaageen iyo filatuur, saana dhiiggaygaa dhul ku dhammaaday. Cabashana aniga waxa laga qabto ciidamada dowladda oo askar oo boolis, dhar boolis wataan. Anigu jini Cali meel ka yimid maale, ana heer iyo meela, laakiin ciidan dhar boolisay wateen, dhar boolis, dharka booliskay wateen. Saan ana u dilana aniga meel ii fayo male. Madaxayga meel haddii la taabtay in xataa la arki maa halkaa asiga dhan ogaalkii ka tegey. Marka cabashaana aniga ciidamada dowladdaana saan ii dilay. Waxaan cabasho u ahay madaxda dowladda, waxaan naga qabtaano cabashaan nahay. Magacayga Axmed Macali Xasanaa la ydhahaa oo sidoo loo yaqaan.
Aniga oo waddada soo socdo, ilmo u soo cararaya, xabada ka dhacayaan, waxaa i dilay taliyaha ciidanka hogaamiyahaya. Waxaa igu dilay jagboontiga, waxaa i dilay degmada Hurwaay jagboontiga ninka ciidanka oo wato oo boliis militaariya wato oo la leeyahay Mukhtaar ayaa i dilay. Maamaan ahay ha idilina iri, ul iyo muxuu isugu kay dara filatuur. Ilmaa iga maqanaan dhahaa agooma, asoo yidhi ilma ma aqaano, yidhi in laydin laayaana laykiin soo diray.
Annaga waxaan degannahay waddada meedka oo Hurwaay barigeeda ah. Waddada meedka annaga waxaan xignaa Kaaraan xaggeeda, waxaana hayuuma ina haystana waa degmada Hurwaay. Saaka waxaan ugu abriisanay annagoo askaran dhooban tahay iyo xabado dadka la jir dilaayo laleeyahay 9 saac iyo idinku gaaran galabta xaafadda. Meelay ka socotay, meelay socotay waa fahmi weyne. Waa la yaqaanaa dukumentigaadii qolada ku degantahay, waa la yaqaanaa. Qof dukumenti ku kaasado gurigaaga iga bax ku tiraaha waa la yaqaanaa.
Wallahi annaga saaka waa yaabanahay, annagoo sooman, dadkii baadiga soo wada qaxeen nugu kor dhooban, anigoona la qaxihaayo, meel aasana ma naqaano.
Si kastaba ahaatee, xaaladdan ayaa waxaa imaan iyadoo markaasi degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir laga barkiciyey dad badan oo iyagu markaasi deganaa, taas oo markaasi tallaabadaas ay qaaday maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jirta cid wax ka qabanaysa cabashada dadkan oo iyagu ah dad aad u liita, xaaladooduna Alla umuuraha sahal tahay, haddana loogu darayo jirdil iyo sidoo kale in guryahooda laga saaro. Haatan waxaan ku sugannahay Hiliwaa, waxaana markaasi xusid mudan inay ka dhacday dhimasho iyo dhaawac. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Hirasha TV, Muqdisho.